Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, oo weliya wasiir dowlaha wasaaraddaasi, ayaa saaka si wada jira gudaha Hargeysa ugu soo gunaanaday tobabar muddo 2 cishaa u soconayay danjirayaasha Somaliland u fadhiya waddamo ka tirsan beesha caalamka, kuwaasoo la barayay sidii ay usii xoojin lahay xidhiirka u dhexeeya waddamada ay Somaliland u qaabilsan yihiin iyo sidii Somaliland ictiraaf buuxa beesha caalamka uga heli lahayd. Tobabarkani ayaa intii soconayay waxaa si weyn loogu lafaguray, islamarkaana danjirayaashu u falanqeeyeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka qotada dheere ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waddamo ka mida beesha caalamka oo danjirayaashan ay Somaliland u qaabilsan yihiin. Dr Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa dhankeeda halkaa ka jeedisay warbixin ku qotontay ahamiyadda siyaasadda arrimaha dibadda u leedahay dal.
Nahay qaranku madaxweynuu leeyahay, madax sare ayaa jirta oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibaddu. Wasiiradu midba waxbuu qaabilsan yahay. Qaar difaaca loo diraa, qaar wax kalaa loo diraa, departments kale. Wasiirka arrimaha dibaddu waa wasiirka qaabilsan ee ay hoos yimaadaan missionsku loo igmaday xidhiidhkooda, ka warhayntooda, hogaamintooda loo igmaday. Waxaan jeclaan lahaa inay danjirayaashu xusuustaan. Dabcan madaxweynaha kama dulboodi kartid, laakiin haddana your direct minister, your line minister, waa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan mar kale ku celinaya, line ministerka xukuma safaaradda ama xafiiska representationku waa wasaaradda arrimaha dibadda. Amarka wuxuu ka qaadanayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Shalay saaxiib hadday ahaayeen, hadday colleagues ahaayeen, haddii ay col ahaayeen, hadday asxaab ahaayeen, mar haddii loo magacaabo qof inuu noqdo matalaha Somaliland oo safaarad noo jooga, line ministerkiisu waa wasiirka arrimaha dibadda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka mid ah agaasime waaxidyada kala duwan ee wasaaradda ka howlgala.
Waa in habmaamuuska iyo sharafta qaranku ay ka muuqato wakiilka. Taasaa lagu tababarayey tababarkan ama barnaamijkan, oo tababar qura mu ahayna, wadatashi baa ku jiray.
Iyadoo gunaanadkiina uu kulanka soo afbeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Xilkii sida loo guto waxaa loo baahan yahay qorshe, waana qorsheeyo sidii ninkii inoo sheegaya hadeerto presentationkii. Qorshuhu aniga waxa weeye waa saldhigga wax soo saarka, waxqabadka goob waloo laga shaqeeyaba. Marka xafiisku inuu qorshe lahaada is absolutely critical and important. Dabcan wuxuu markuu uu xafiisku wax qorshaysanayo, wuxuu ku salaynaya resourcekiisa, wuxuu qabanaya resourcekiisa ku salaynayaa.
Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee sidan oo kale gudaha Hargeysa ay isugu yimaadaan danjirayaasha Somaliland u fadhiya dalka dibaddiisa, iyagoo qaadanaya kulan midaynaya oo isbarashada ka sokow si weyn ay ugu doodayaan si xoojinta xidhiirka Somaliland la leedahay waddamada kale dibadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.